Baabu satri cawraati lmuslimiina wanahyi can ishaacatiha ligayri daruura. Baabu satri cawraati lmuslimiin, muslimiinta cawradooda oo la asturo ayuu u baab yahay. Wanahyi can ishaacatihaa, in la faafiyo muslimiinta xumaantooda la faafiyo, nahyi la iska reebo, ligayri daruuratin, wax dhibaato oo hadda inaad yani oo faafisa kugu kalifa haddayna jirin wey. Waayahay, xumaanta dadka in la sheego xan bay noqonaysa. Haddaad oga jeedin un yani aad digtiin, haddaad oga jeedin taxdiir in ficilkaas oo kale lagu daydo oo markaa dadka aad ooga digayso oo mar khaasa un oo keliya oo dadka u cadaynayso oga digaysa xumaanta mar la arka inaad sheeg sheego, xan bay noqonaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhirati. Ilahi asxaabul ifkigii bay kusoo degtay dee aayadda, qoladii Caaisha ifkigeedii ka qayb galay ayay kusoo degtay wey. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, xumaantu inay faafto, fi ladiina kuwii inay ku faafto, aamanuu mu'miniinta ah, mu'miniinta inay xumaan lagu sheego oo waxun balaayaa laga sheego kuwa jecel oo xumaantooda inay faafiyaan, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun xanuun badan oo xanuujiyo, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati labadu way ku leeyihin. Adduunyadana waa lagu cadaabaya oo balaaye iyo dulli baa lagu ridaya, aakharana cadaab kul bay yani yay la kulmayaan bu Ilahay. Aya, oo adduunyada cadaabkeeda waa xad wey, waa la xadayaayo. Qofka hadduu xadu qadaf waa xadu qadaf bay noqonaysaa. Hebel xumaan buu sameeyey, wuu zinaysa, qofka hadduu leeyahay 80 karbaash baa lagu yeelanaya. Ciyaar maha, mogtahay, ciyaar maha in waxa dadku ay iska leeyihiin oo qofka xumaanta lagu sheego, waayo qofka ama daani weeye ama waxaas xun weeye la iska leeyahay, waa arrin xun oo khatara wey. Xadu qadaf buu kugu yeelanaya qofka, 80 karbaash baa lagu yeelanaya hadduu afar nin oo markhaatiya keeni way. Aakharana cadaab bay leeyihiin oo de waa cadaabu naar, naartaa lagu cadaabaya. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi nabigu: laa yasturu cabdun, addoon ma asturo, cabdan addoon kale, fi dunyaa adduunyada kuma asturo oo xumaantiisu intuu ogaaday buu asturay, ilaa satarahu llahu, ilaahay baa asturaya yowma alqiyaama, qiyaamaha ilaahay baa asturaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Adigu haddaad addoomaha Ilaahay asturto, adigana Ilaahay baa ku asturaya. Maxaa ila adigaba ceeb baad leedahay ya. Haddaad dadka ceebahooda faafisana, adigana ceebtaada unbaa la sheegi. Imaa bian yamxuu dembahu walaa yas'aluhu canhu ibtidaa'an, qofkaasee loo asturaya? Ilaahay dembigiisaba inuu dhaafo, ow yas'alhu inuu weydiiyo canhu xaggiisa min gayri an yatalica calayhi axad min alkhalq. Ilahay baa ceebtiisa asturayo, waaba la dhaafayaaba, wax dembi aan gelin camal baaba laga dhigaya marka qiyaamada. Ama maahee Ilaahay wuu weydiinaya, laakiin dadka kale wax ogaanaya male, asaga waa laga asturaya, Ilahay isaga baa su-aalaya, markaana wuu u dhaafaya, wuu dhaafay. Ilahay wuxuu leeyahay: saan adduunyada kuu qariyo wax ku ogaaday uusan u jirin yaan haddana kugu dhaafay. Rawahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfirullaha li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.